In bisha 1deeda shir la isugu yimi, ay isugu yimaadeen guddiga oo ay ku jiraan qaybaha dowladda oo maaliyadda, bangiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo intii kale oo guddiga ka koobnaa. Qof iyo laba iska maqnaan kara, qof jirada waa jiraa. Xaaladdii markii dib loo dirsay siday wax ay ahaayeen oo iyo meesha wax marayaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa majo dhooqo siday u kala horreeyaan baa loo kala bixiyaa. Hadba wixii daraabaa la beegay, lacagta kalsoonida in la soo celiyo, in la kala qaato, in dowladdu ay qaybta u weyn qaadato, suuqa laga xereeyo lacagtii suuqa ku jidhayo waagi hore 276 bilyan lagu qiyaasay inay ilaa 170 bilyan ay bangiyada ku xeraysan tahay. Markii laga furay xisaabaad ganacsatadii loo furay heerarkooda kala gedisan, ama ha ahaadeen kuwa suuqyada jooga ama ha ahaadeen kuwa ganacsatada dibadda wax ka keena, mid kasta inuu jeeg isticmaalo oo systemkii banking systemkii jiri jiray la soo cesho, dadku maskaxdiisa ay u noqoto tababar iyo education inay taallo lacag bangiga kuu taalla oo markii aragtid aad bixinaysid, markii rabana aad dhiganaysid, midday haysatana ku daraysid, suuqa waa ka xeraysan tahayba. Maxaa yeelay markaad u baahatay intaa u baahatay kala soo baxay, inta kale waaba taallaa. Dowladduna xoogga u badnaa baa galay, cashuurtiina waa ku bixisaa iyada iyo laamaheeda, iyadoo la kala qoondeeyey oo laba lacag isla socotaaye oo baahi doolar baa jidha, dowladaha hoose laftigeeda qaba, dowladda dhexaa qabta. Marka waa la kala qaybshay lacagta, aanu maba noqon kardho kulligoodana ma wada gaari kardho, ma wada gaari kardho. Marka waa saasaa loo kala qaybshay si loo socodsiiyo. Majadhoo qaba mid baa la bixiyaa. Markii Boosa la soo xaliyey, sariiflayaashii laga hirgeliyey, misna Garowa la keenay, hadda Qardho ay marayaan, magaalooyinka waaweyn oo kalena qaybtooda kalena kusii fidayaan. Hal shirkada oo hal meeloo lagala xisaabtamo leh oo madax leh oo nidaam loo raaco leh baa waxaa la yidhi maxaa dhiman? Waxaa dhiman laba dhibaataa soo baxday. Mid waxaa weeye sicir barar qarsoon baa wuxuu galay waxa adeega yaryarkaa iyo badeecadaha yaryarkaa oo la kala iibsado. Haddii laysu eegay cidda adeegaas gaadiidkoo kale, basaska iyo bajaajka iyo taxi hadduu jiro iyo wixii adugu lacag yar lagu raaco, iyo cidda waxa yaryar gada laftigeeda iyo cidda isticmaasha, 99% waxaa badan dadka isticmaala. Marka in yaroo xoogaa faa'iidaa ka hesha way jirtaa, sicir bararkaa qarsoon oo yarta ah oo faa'iidada badan aan ahayn, laakiin inta ay dhibaysaa ka badan oo dadka ah oo ilaa gaarsiisan carruurta dugsiyada maalan leen ka soo qaado taga oo waaye maaragtay 100 shilin oo maxaa ahaye 5,000 oo ay siistaan dadka kale oo dan yarta wax ka gadanaya ka qaataan. Yaa sahal baan rabnaa oo sahal ha laga baxsho, habartii la waadiyo, odaygii la waayo oo magaciisa la waayo, oo ciyaalkii muxuu ahaaday gaajaysan iskuulka fahmadaro ku dhacdo. Waa exampleka ugu sahlan oo laga soo qaadan karo weeye. Wixii kalena waaba kasii daran yihiin. Marka isticmaale, adeeg isticmaale iyo waxgade waxaa ka badan adeeg gade iyo adeeg bixiye, waxaa ka badan adeeg isticmaale iyo waxgate baa ka badan dadka, taasaa badan. Saa markii loo eegay waxaanu la shiray shirkadihii isgaarsiinta iyo bangiyadii gaarka loo lahaa. Mowduucaan u jeedinay, shir baan la qaadanay, taladay wax ku yeesheen intaan dusha kaga keennay. Waxaan nidhi haddii waagii hore aad cabanayseen oo aanu fasaxnay sahalkii, markaan sheekadaas bilownayba laftigeeda low sahalka waxaan u furay waa meeshii awal ciladu ka timi. Markaan furay gebigiis oo dhan oo aan arrintii kale aan gudagallay oo hadba marxilad iyo geedi socodkii soo taagay, markii u dambaysay waxay noqotay ciladii u dambaysay nin shilin doolar wato oo sariiflaha intuu u tagaayo odhanaya shilin aan basal ku iibsado isii lama hayo. Nin shilin isagu bedelaya mooye oo doolar raadinaya, bajaajkiina qaadan mayo oo dadka raacaya danyar gooruu ka dacwooday gali garan maayo. Waxyaalaha kale oo yararka hadda aanan tiradooda aan keri karin, wax yar gargadaana saas oo kale. Qofku sicirkiisa waa ku darsan karaa wax hadduu doono maaragtay, haddii ay inflation dhaco, batrool ku qaaliyo, bajaajka wax ku dari karaa. Qolooyinka raashinka gadaya haddii wax ku qaaliyoobaan ama qudaara gadaya way gadi karaan suuqa ka soo baxsheen oo sicirkaas marketku kala mid yahay, laakiin lacagta inflation isku samaynaysa la diidaya labada lacagood. Haddii khubaro ahaan iyo aqoon ahaan la isku dabaqay, waxaa la yidhi sida keliya ugu fiican waxa weeye Xataa dadka makhaayadaha intay tagaan shaah ka cabaan. Aniga laftigaya waan la hadalnay shirkadaha, waxay yidhahdeen idinka hataa waa idin furaynaa sahalka shilinka si aan mubaaraka markaan tagno, aan maba tagnay hadda, laakiin hadda waa tallaalan, waa tegi karaynaa inaanu idhaahno muxuu ahaadeen shilin naga gad, sahalna siino. Xogaa wuxuu nagu kalifayaa, waxaan umaleeyaa mobile yar oo aduu fartaan leeg inaan soo gadanno oo muxuu ahay aan isticmaalno. Marka waxaa la fakeray in la yidhaahdo $1 wixii ka hooseeya oo jajaba labada lacagoodba sahla ku ahaado, shilinkana ha ku ahaado, doolarkana ha ku ahaado, ilaa inta la darsaayo bal seeba u shaqeeyey. Markii u shaqeeyey go'aan kale waa laga gaari karaa, laakiin for the time being saasaa lagu bilaabaya. Suu u shaqeeyaa la eegayaa, cidda cilad ku noqotaa la eegayaa. Hay'adihii dowliga ahaada oo dowladdu aad bay ugu jidhaa hawshaas inay fuliso, ama ha ahaada degmooyinka ama ha ahaato kastamada ama ahaadeen kuwa dekeda ama kuwa xuduudyada ha ahaatee, kulli hawlahaas waa laga fulinayaa arrintaas oo dhan haddii Ilaha idmo. Marka fuliyaal weeye. Waxaa laga reebay oo ay ka dacwoodeen shirkaduhu, inaad ogaataan weeye, meelaha hadhow inta laysku qabsan lahaa xuduudyada xiga oo kambaniyaal aan ka hawshaa nimanka noo qabanaya waa nimanka kambaniyaasha ka howlgala Puntland gudaheeda. Kambaniyaasha aan Puntland gudaheeda ka howlgelin ee meelaha derisida aan la nahay oo Soomaaliya gudaheeda ah ka howlgala oo anteenoodu isgaaro, si aan kambanigan keliya muxuu ahaa in looga cararin oo kambani kale oo la tartamaya loogaga wareegin, waxaan u fasaxnay in ay intii hore sidooda ugu isticmaalaan. Gaalkacyo kale magsal ka soo qaado, Gaalkacyo kale ka soo qaado ka shaqayso Hormuud, meeshii kale xaggee ahayd, meelo kalena waa jiraan xuduudyada, Galdogob waa jiraan meelihii ay iyo Laascano laftigeeda ha meeshii shirkad kale ka shaqayso oo iyadu maaragtay tan kaga faa'iidaysanaysa, shirkadaha waa fasaxnay ka sameeyaan. Waa intaa gudaheenna innaga weeye, intaasaana hadde badanba 99% ah. Marka arrintaas dadweynahan u sheegaynaa, aad baan ugu sheegaynaa, annagoo u danayna markasta meesha annagu dadweynahan u joogna u gallay hawl aan hadda hawl yarayn oo dhib badan oo wakti badan qaadanaysa oo qoraal leh oo ka feker leh baan annagu ku jiraa oo iskaa wax qabso kolba qaybaha iyagaan kale oo aan hadda hay'adaha dowladda maaliga maxaa Puntland xubnaha executive-ka aan ka tirsanayn, sida bangiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce waxaan ka tirsanay. Waad garanaysaan dadkan macallimiin jaamacadda ka yihiin saddexa tonoba, anigana way garanaysaano. Aniga waqtiga waa naga dhammaaday, laakiin xaggaas baan anigu ku wajahnahay saxideeda iyo waxeeda. Halanka laftigeeda haddii maarata wax ka qaldan yihiin yac waa oran karaa, laakiin hadda inaanu kala shaqayno baanu go'aansannay. Waxaana u gallay arrintaas. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii ilma kaaga hadlaaba hawdkaa dhirta badan leh waa kasii yaraanaysaa. Ilmaha waxaa loo diraa baadi doona nimaan dhalin kana dheerayn. Wasaaradaha shaqada kule haddii loo dhibo waxaa dhici kara in dantooda ka eegaan oo hal mar namar ku dhuftaan si mar dhacday, laakiin annagu iyagiina kama fogin dadweynaha, laakiin badan aan isxijinaynaa dadweynaha dantiisaanu ka hadlaya. Warxumo tashiilo dhulkan lagu bartay ayaamahan dambe oo anugu hadda afkaygu ma karo, laakiin magac loo bixiyey meelaha maxaa la yidhahdaa baraha bulshada magac naanayso xunaan loo bixiyey. Anigu afkaygu ma karo, aniga maalmahan isoo galgaleen waad maqlayseenba oo anigoo caafimaad Ilaah i siiyey wax kale sheeg sheegayeen. Marka kuwaas yaan la dhegeysan, dadweynahan la hadlayaa, annagana dhegeysta, annagaa dantiina wadnan ka hadlayna, annagana dhegeysta. Majo dhoqo sidaas aad loo baxshay, haddii cillad kale ka timaado cilladda kale meesha gashaan waa saxayna. Hadba hawshana waxaa fulinaya hay'adaha dawliga waa fulinaya. Arrintu intaas weeye. Waxaana rajaynaynaa inay sidaa tahay loo qaato. Waana laga warhayn doonaa, kormeer baa jiraya hawsha la socon doona oo laamaha kala gedisan oo dowladda, gobolka iyo degmooyinka iyo wasaaradda maaliyadda iyo bankiga laftigiisa iyo waxaasoo dhan waa ka warhayn doona haddii Alla idmo. Marka intaas wey warkaan galabta dadka isuukaya dadka inaad gaarsiisaan uguna celcelisaan baan rajaynaynaa dhowr jeer. Hal mar intaad sii daysaan ha ka cararinina oo commercialkiina ha jeclaanine, tan waa dantii dalka si ay dadka u wada gaadho. Markaa 2 maalmood joogtaanba, horta 2 3 maalmood horta iskuba xiriiriyaba. Markaad joogtaanba maalin oo adada maalintaas waxaan ka hadli doonaa waxa dhahan cents oo dollar ah ilaa 0.01 soo maha inta udhexaysa wuxuu ahaanayaa Sahal ama email muxuu aha e dahab ama Amal Dahab, waxaasoo magacyadaas kala ilaawey, waxaasoo ahaanayaa oo shilin ah. Qofka marka wuxuu ka raysanayaa Inuu shilin dusha ku sito tiro badan oo maqaayad la tago iyadoo la tegaaya intuu ii doolar bixin lahaa, ii shilin buu bixinaa, ma garatay? Wixii yar ka ah oo dhan, wixii doolar ka bilaabana sidoodii ahaanaya, markii laga reebo xuduudada magaalooyin ku yaala sida Gaalkacyo iyo Laascaano iyo Galdogob oo kale, oo anteena shirkad aan ka howlgelin Puntland ay taallo, si tartanka shirkadda innaga degaankeenna aan wax loo yeelin, sideedii hore ahaanaya oo kulli waxay ku dhigayaan doolar jajabka.
Guddigaas waxay qodoba soo saareen 16-kii bishii January, 13 qodob ka kooban. 13-kaa qodob oo ku aadanaa sidii suuqa lacagaha loo xasilin lahaa, shilin Soomaaligana kalsoonidiisa loo soo celin lahaa oo kalsoonidiisu dhuntay markaas, iyadoo ay jireen go'aamo horeeto oo aan maaragtay wax soo kordhin. Guddigaanu ilaa waktigaas waa shaqaynayey. Waxaa la qabtay shaqo aada u badan suuqyadii lacagaha. Guddigaas waxaa ku jiray go'aamada uu gaaray qodob odhanaya dowladdu ama waddanka Puntland la yidhaahdaa wuxuu leeyahay laba lacagood oo shilin Soomaaliga iyo dollarku inay ka wada shaqeeyaan ah. Runtii waa shaqeeyeen, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd waa la qaatay. Waxaa la sameeyey in lacagtii dheeraadka ahayd oo shilin Soomaaliga ahayd la xereeyo. Waxaa la sameeyey in bangiyada laga furto dowladda akawmo oo ganacsatadu kulli akawmo ay ku leeyihiin oo shilin Soomaaliga dhigtaaniin oo hadhowdii magaalada ay rabaan ay ka qaataan. Waxaa la sameeyey sariflayaal casri ah oo maaragtay meel walba xafiisya ku leh oo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd iyo dollarkii isku bedelaya, oo iyagu lacagtooda ku maaragtay ku sameeyey kambani weyn oo Puntland oo dhan xafiisya ka furtay. Waxaa la sameeyey in maaragtay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd la xirayo oo lacagtii ay yaraato suuqa taallay, labadii lacagood ay wada shaqeeyaan. Hase yeeshee guddigaanu labadii asbuuc mar buu kulmayey, wuxuu qaadanayay waxa la qabtay iyo sida wax u socdaan iyo laga sheekeynayo, laga warramayey, warbixinta lagu kala qaadanayay meel kastoo la joogay. Waxaa soo baxay caqabado dhowr ah oo ay ugu horeyso qaadashadii culayska lacagta shilin Soomaaliga ah, oo dadkii maaragtay markii shilin dollarkii laga dhigay e dahab ama e sahal, lacagta danabaysan laga dhigay, in shilin Soomaaligii uu noqday xoogaa culays dadkii inay qaadi waayaanin, khaas ahaan la waayey ay dhibaato kaga timid ardada iskuullada dhigata oo waxyaalo kaga cuna markii bareegga la siiyo ama lagu jiro fasaxa yar iskuullada, oo waayey wixii ay maaragtay ku cuni lahaayeen intii lacagtii la kaanutay. Waxaa la sameeyey guddiga ayaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha adeegaa bixiya lacagta danabaysan ee warisgaarsiinta ayaa shir isugu yimi bishaan 1-deedii. Waxaa laga wada hadlay sidii arrintaas loo ambaqaadi lahaa oo wax looga qaban lahaa. Waxaa la isla soo qaaday dhowr qodob oo runtii loo arkay inay yihiin kuwa daboolaya cabashadii markaas ka jirtay danyarta iyo inta shilinka ka hooseysa isticmaasha, $1 wixii ka hooseeya cidda isticmaasha. Waxaa la gartay in la sameeyo meesha ay ka jirto dollar danabaysan in shilin Soomaali danabaysan la sameeyo, oo dadku ay taleefanadooda ku qaataan shilin Soomaali danabaysan oo ah wixii $1 ka yar. Waxaa loo bedelay shilin Soomaali, dadku waxay ku qaadan karaan shilin Soomaali oo ku iibsan karaanin iyagoo shilin Soomaaliga geynaya meeshii awal dollarka geyn jireen oo danabka ka soo qaadan jireen, sida Golis iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Iftin iyo maxaan ku rahdaayey Tawakal, cid kasta oo maaragtay bixinaysa adeegaas lacagta danabaysana ayay geynayaan. Wixii shilin Soomaali ka yar, $1 wixii ka yar, sorry, $1 wixii ka yar waxaa laga dhigay shilin Soomaali inay ku socdaan, $1 iyo wixii ka badanna inay shilin Soomaaliga iyo dollarka ku wada socdaanin. Sidaas ayaa la go'aanshay oo maaragtay loogu danaynayo dadka danyarta ah, kuwa maaragtay ardada iskuullada dhigata, kuwa xamaarta gaadiidka, maxaan ku rahday casayayaasha, maqaaxyaha yaryar, dadka wax ka gato shaahoodu 4,000 iyo 3,000 iyo 5,000 yahay. Dadka iyadoo loogu danaynayo waxaa la sameeyey wixii $1 ka yar inay noqdaaniin shilin Soomaali danabaysan. Haddii Rabbi idmo, ciddii rabtana waa qaadan kartaa shilin Soomaaliga oo isagoo sidiisa ah bay qaadan kartaa. Waxaa kaloo jira sarifkii in lacagtii la isku sarrifayo meel walba sarrifle sharciyeysan oo aan ahayn suuq madow oo aan cid khayaamayn uu jiro.
Intaa waxaa ka soo haray, maantay guddigan markii la magacaabay, doolarka sarifka iyo shilinku wuxuu joogay 45, 50. Maantay oo aan idinla hadlaayo waa 37, 39, gacanta hore iyo gacanta dambe. Ciddii rabta marka inay wax sarifato yay ku kadsoomin oo cidaan wax ogeyn ayaa wax ka sarifan. Waa 37, 39, halkaasuu maanta maraya sarifka doolarka, waana kasii hoos maraya haddii rabidmo asbuucyada soo socda. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama bishii Ramadaan la soo gelayo, ganacsatada reer Puntland oo weligeed maaragtay bulshada taageeraysay, waxaan rabnaa inay la socdaanin suuqa oo aan badeecadaha la kicin oo bulshada lagu maaragtay lagu kicin sicirka xilliga Ramadaanka ah. Dad badan baa jira oo markay yidhaahdaan maaragtay doolarkii hore aan ku qabsanayo, hadda lacagtu qaali bay noqotay oo soo raqiisay, laakiin markii hore qaali baan ku helayo, ay wax ku qaaliyeeyaan. Waanu naqaanaa bulshadu say u dhaqanto ganacsatada. Marka waxaan rabnaa, maadaama doolarkii soo dhacay, in dadka loo naxariisto oo doolarkaa soo dhacay badeecadana la rido oo badeecadu meeshii joogtay laga soo celiyo. Intaas ayaan odhanaya.